الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Linfitaar, suuraddan waa suurad loogu magacdaray Infitaar, annagana una naqaano ida samaa fadarat. Suuraddu waa suurad maki ah, macnaha ay soo degtay xilligii hijrada ka horreysay ee Nebiga calayh salatu slam ee asxaabtiisu ay Maka joogeen. Xilligaa waxay ahayd xilli dadka loo tababarayay inay xambaaraan takaalifta diinta, ya dhaqangelista iyo raacidda diinta Ilaahay iyo shareecadiisa. Maxaa yeelay diinta marka la fiiriyo waa nidaam nololeed uu boqorku soo dejiyey oo loogu talagalay ummadda inay ku dhaqanto. Ku dhaqankaas oo ku qabsoomaya ama ku xaqiiqoobaya ummaddu inay tahay mid iyada isxukunta, ma garata, oo xukunkaas sal iyo baarka uu ku salaysan yahay in Allah loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Dadkaas iyo qaybta dadkaa ka mida ee xukunka haysana ay yihiin dad u wada taagan hirgelinta sharciga Ilaahay, dhaqangelinta diinta Ilaahay. Marka dadkaas sidii loo soo saari lahaa baa xilligii Maka la joogay, yacni dadka lagu dhisayey, laga dhisayay xagga iimaanka, la tarbiyeynhayay sidii Ilaahay ugu hoggaansami lahaayeen. Saas darteed baa marka suuradaha hijrada ka hor soo degay waxay ahaayeen suurado uun ka hadla arrinta iimaanka. Iimaanka ama ha noqdo Allah oo nala barayo oo nala tusayo sida ilahnimada keliga xaq ugu leeyahay, ama ha noqoto rasuulka calayh salatu salaam rasuulnimadiisa siday xaq u tahay oo nalaga dhaadhicinayo, ama ha noqoto arrimaha aakhiro ee loo baahan yahay si buuxda inaan u diyaargarowno, ama ha noqoto maxaan ku rahdaayey adduunkan yacni makhluuqaadka faraha badan ee muuqda sida Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa inoo tusayaan, ama ha noqoto yacni dacwadan uu rasuulku wado calayh salaatu salaam oo ah qayb ka mida rususha Ilaahay barnaamijkii arlada la iman jireen, ya hardankii ay la geli jireen, ya dadyowgii loogu yimid inay noloshooda bedelaan. Maxaa yeele rususha marka lasoo diray waxaa loo soo dirahayay noloshii Ilaahay way ku fallaagowday, ya xadhiggiisay goysay. Rusul yahay istaaga ummaddaa nolosheeda kusoo dabaala oo kusoo leexiya inay Ilaahay u hoggaansamaan. Arrintaa iyada markay rususha u qaba u istaagayaan, dad baa u arkahayay rusushan arrinkay wataan inuu jiritaankooda halis ku yahay iyo danahooda dunoogiga ah. Way ka hortageen, way la dagaalameen. Waxaa marka xilligaa marka aada loo qaadaa dhigay oo loo faatiday oo loo falanqeeyey hardankaa ka dhexeeya rususha iyo qoomamka loo soo diray kuwa madaxda u ah, ya hardanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka sidii hore usoo jiri jiray iyo sidii maanta u jiro iyo sidii berri u jiri doono iyo gabagabadiisu ay noqon doonto, in xaqa uu qalabada yeelanayo, baatilkana uu burburayo, ciddii raacdayna ay ku go-ayso oo ayaan darre ay la kulmayso. Yacni aan suuradaha markiiga marka arrimahaasi ka hadlayaan, ya oo marka u baahan marka yacni la daraasaynayo ama la baranayo, ya in qofku uu ku talagalo xaqaa'iqdan lasoo bandhigayo qalbigaaga ha degaan, ya ma garata, ma aha wax oo yacni musxafka inta lala kala baxo aayadaha macnahooda uu iska dardareerinhayo oo marka ay tahay iska soco mushkila maaha.
Noloshiisa uu bedelo, kaa noloshiisa uu bedelo, kaa noloshiisa uu bedelo, oo sida diinta ay doonayso xaqaa'iqda in qalbiga loo fadhiisiiyo yaa loogu saleeyo, yaa markay qabsoonto wax badan baa nolosha iska bedelaya. Yani waynu soo tilmaamnay, yani cilmi dhagood ummadda uma yaalo. Cilmi dhagood macnaha waa maxay? Waa arrimo badan baa laga warhayaa oo diinta ka mid a, ummadda uma yaalo. Waxyaalo badan oo nolosha ka socota dadku way og yihiin, iyo wixii sharci ah iyo wixii sharci darra, wixii xaq ah iyo wixii xaq darra way garanayaan. Laakiin waxaa daciif ah iimaankii ku dhaqaajin lahaa, ya waxaan u arkay inay sharci darrata inuu ka joogo, ya iimaankii ku bixin lahaa, ku dhaqaajin lahaa waxaan uu xaqii wanaag u arko inuu raaco ku bixin lahaa baa daciif ah. Saa darteed yacni marka nusuusta sharcigu iyo qur-aankii ay hadlayaan, waxaa weeyaan ujeeddo baa taala meesha loo danleeyaho ah nolosha waa in isbedeshaa, qaabka loo fikirayo iyo caqliyadda wax lagu fiirinayo waa in isbedeshaa. Ma garata? Oo ay soo baxaan dad aakhiro hortooda ka muuqata cabsanaya, ya jannada Ilaahay u halinayo, Ilaahay oo kan haysaysin la soo taagan, ya wax allaale waxay yidhahdeen waxaasa Ilaahay radiisa lagu gaaraya ku u halinaya oo ka ordahaya, ya inuu soo baxa wey. Saa darteed baad arkaysaa suuradaha faraha badan ee sanka isku haya, ya sida aakhiro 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 looga sheekeynaya. Ma garata? Marka waa in ogaataa marka qur-aankani waa fariin Ilaahay, fariin Ilaahay wey. Adiga shaksi ahaan kugu socotaa, dadka kale meel iska dhig. Noloshaasay u bedeshay marka hawada ku taalo. Saa darteed baa marka ay tahay dhismaha iimaanka in wax walba laga hormariyo. Iimaanka culimadu markay ka hadlayaan waxaa weeyaan aliimaan oo duuduub ah, mujmal ah, ya waa midka qofku xerada diinta ugu soo galaya. Ma garata? Iimaanka markuu isku soo galo qofku weli ma dhismin, ya ma gaarin heer bisayl uu waajibaadkii ka soo baxo, maxaa waxyaala xaaraantana ka fogaado. Marka iimaanka waxaa la iimaan mujmal. Iimaanka waajibka waxaa weeye waa iimaanka qofkiisa ku bixinaya wax allaale wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inuu kasoo dhalaalo, wax allaale wuxuu Ilaahay xarimay inuu ka fogaado. Waa iimaanka waajibka. Waajib maxaa loo leeyahay? Waa iimaan qofka laga doonayo khasab inuu kula imaado. Hadduu la imaado waa ciqaab baa qabsan, ya hadduu la yimaado sawaab buu leeyahay. Aliimaan alwaajib. So sida salaada waajib ma aha. Iimaankaas qofka ku bixinaya in uu waajibaadka ka soo wada dhalaalo, waxyaalaha xaaraanta uu ka fogaado, iimaanka ku bixinayo waa waajib. Macnaha inuu la yimaado waa khasab, ya si naarta uga badbaado, janno u helo. Saas darteed baa marka yacni qur-aanka barashadiisa iyo macnihiisa oo la fahmo iyo inaysan iska ahayn iska dareeriyo iska soco, ay tahay arrin u baahan inaad ku tala gasho si ay noloshaada u bedesho oo iimaankii waajibkaaga lagaaga helo, ya in aad ku dadaasho sida iimaanka u dhisi lahayd. Waxaa dhisayna waa qur-aanka wey, iimaanka waxaa dhisaya. Ya marka suuraddan iyo suuradda ka koraysa ee Ida Shamsi Kuwirad iyo suuraddii hore usoo dhaaftay Ida Samaa Nshaqad waa saddex suuradood oo aakhiro si toosa ku tusaysa, qaabka uga dhici doonaan ku hordhigaysa. Maadaama ciddan inoo warramaysa ee warbixinta ina siinaysa uu Alle yahay, qowlkiisana uu hubaal iyo dhab iyo xaqiiqo yahay, waa in sidaa inay wax u dhacayaan ay kugu muuqataa. Sheeko sheeka ma aha arrinta saasaa dhici doonta, ku talagal. Waa inay ku haysaa marka kurbo iyo walbahaar, arrintaas maxay noqon doontaa? Ya ma guulaysan doontaa mise waa fashilmi doontaa? Kurbo inay kugu taagan tahay. Suuradda marka waxaa weeyaan arrimaha aakhira ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Falfalliiranto. Hadda waa cirka waa naga koreeya, waa siman yahay. Ya maa laha min furuuj buu Ilaahay leeyahay, wax qalqalaal ah iyo duldulaal soona marin. Ya maalinkaas irdaa loo samaynayo, way falfalliid, irdaa loo samayn oy malaa'igtu kusoo daadegayso. Ya marka samadaas goorta ay falfalliiranto, dildilaacdo, waa koo. Arrinta kale dhici doonta waxaa weeye waidaa goortii alkawaakibu xidigihii intaharat ay daataan. Habeenkii markaad banaanka istaagto waxa xidiga muuqda sida xilliga mugdiga tahay, waxa xidiga muuqda ciidda ka badan. Xidigahaas waxaa la sheegaa in badan oo ka mid ah inay dhulka intaasoo kunoo jeer ka weyn yihiin, ee waxay sidaa ugu yaryar yihiin ay tahay ya fogaanshaha ay fog yihiin. Marka waxaa kuu muuqanaysaa dusha naga sarray si u ballaaran yahay. Markaasaa xidig kastaba wuxuu ahay ku socdaa waddo gaara ya yuu ku socdaa oo mid midka kale hardinaya ama ku dhacaya ahayn. Maxaa ku nool ma naqaano innaga, waxaa naloo sheegaa wixii na khuseeya, wixii na khuseeya ee shaqadii nolosha naloo keenay gudashadeeda qayb ka qaadanaysa naloo sheegay. Waxaan na khuseynin nalooma sheegin. Marka xidigahaas iyo kawaakibtaasi marka ay kala daataan oo adduunkii midowba intuu mid waddadiisi ka baydho, kan kan ku dhaco, kan kan ku dhaco, ay kala daataan. Ya waidaa goorte albixaaru badihii fujirat ya la faruuro, la faruuro oo wax allaale wixii u dhexeeyey dhexdooda ya inta meesha laga saaro laisu furo oy hal bad soo baxaan, laisu furo. Waxaa kaloo yidhahdaa fujirad in maxaan ku dhahdaayey la qarxiyo ya oo biyahan waxay ka samaysan yihiin hawo laysku dheehay. Magarad yacni haddaad digsi biyo ku shubto oo dabka saarto, maanta kasuu u shubaalinayo, u karkarayo, u karkarayo, maxaa u baxaya? Uumi baa baxaya soo marka maxaa kasta digsigo ebera aw biyihii haway noqdeen. Maxaa jira? Markii hore haway ahaa oo qaab la yaab Ilaahay isugu dheehay. Magarad marka in inta kulayl xoogla la saaro iyaga dhanba ay uumi noqdaan. Ya labada macnoodba baa lagu fasiraa. Waidaa goortii alqubuuru qubuurihii bucfirat la faago oo lasoo bixiyo. Ya wax allaale iyagii baa la faagi oo wixii ku jira lasoo bixiyo. Arladan sidaa u ballaaran ya innagu dushaynu kaga noolnahay, makhluuqaad kalena hoosta kaga jiraan. Soo qofkii dhintaba dhulka lama geliyo. Tani aabaheen Aadam wixii ilmo dhima dad dhimanaya soo dhulka kuma jiraan. Dhulkaa markaa la faagi oo wixii ku jira lasoo baxay. Marka maalinta qubuuraha waxaa ku jira ya bucfirad la faago oo lasoo bixiyo, maalinkaa isaga ee arrimahaas sidaas ay wax u dhacaan, calimat way ogaatay nafsun nafs, naf way ogaatay, naf kastaba maa wixii qadamat ay hormarsatay iyo wamaa wixii akharat ay dib dhigatay. Waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay yaa way ogaatay, waa loo sheegi saa iyo sidaa iyo sidaasaad samaysay. Ya kitaabkii bay ku qoran yihiin laga qori jiray, xubnihiisii baa wada markhaati kici, arladii baa ku wada markhaati furi. Naf walba marka way ogaatay waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay.
Waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay waxaa loo jeedaa bay yidhahdaan culimadu, qofku waxbuu samayn, waxa uu samaynayo laba qaab bay yeelan. Ya camalkaas waa camal uu hormarsaday, uu ka horeeya, xagga ugu tegay, ya khayr ahaayaa shar ahaaya, xagga ugu tegay. Saa darteed waa inaad ogaato marka haddaad tidhaahdo waxaan rabaa inaan Xamar gaaro oo aan bil soo joogo, meeqaa igu filan intaas, intiiba waxaad dhigatay xawaalo, xaggaa tagtay, ya maxaa xagga u tegaysaa? Lacag hormarsatay sooma, ya lacagtii baa u tegay. Haddaad 500 hormarsatayna 500 baa u tegay, haddaad saddex hormarsatayna saddex baa u tegay. Xagga waxaa waye maanta waxaad samaynayso unbaa xagga ugu tegay. Marka waxaad hormarsatay khayr noqoyaa shar noqoyaa, ya khayr hadduu yahay qofka xagga khayrka ugu tegay, Ilaahay buu rumeeyey, wuu isu dhiibay, addoonnimo buuxduu siiyey, wax allaale wuxuu Ilaahay jeclaa buu ku dadaalay, wax allaale wuxuu Ilaahay ka caroonay nacbaa buu ka fogaaday, ya yacni himigiisa dareenkiisa dhan wuxuu isugu tegay maxaa aada Ilaahay ugu dhawaataa, ya buu himigiisa iyo dareenkiisa isugu tegay. Markaasaa wax walba uu sameeyo marka waxa weeyaan waa khayr uu hormarsaday wey. Xagga markuu tago khayrkan buu heli, ya wax kala arki maayo. Hadduu arko waa khayrkii oo hadba inta iimaankiisa iyo dareenkiisa uu la ekaa loo laalaabay, ya magara loo laalaabay, waa khayr uu hormarsaday. Hadduu xajiyey xajkii buu u tegey, hadduu laba jeer xajiyey labadii buu u tegey, hadduu jihaaday jihaadkiibuu u tegey, magara hadduu wax sadaqeeyey wuxuu sadaqeeyey oo khayrkaa buu u tegey, hadduu diin bartay dadaalku diinta ku bixiy oo khayr ahaa ayuu u tegey. Marka waa khayr uu hormarsaday wey. Sidoo kale yacni qofka xumaanta hormarsada xumaantii ugu tegey, Rabbi buu ku kufriyey, xagga kufrigii ugu tegey, ya xoolo xaaraana cunay, waa wuxuu hormarsaday wey, xaaraantii cunay oo ciqaabteed baa meel taala. Wax Ilaahay ka cadhoodu sameeyey wixii buu xagga ugu tegey. Waxaa lagu leeyahay marka maanta waxaad samayso baad berri midhaheeda guran, ya baad berri midhaheeda guran. Soo nolosha maanta ma aragno ninkan wuu dadaalay, waxbuu baran, ya wuu guulaysan. Soo waaqac nolosha kuma aragno. Qofkii intuu dadaalay wanaaggaa gaaray maxaa leeyahay? Wuu isxilqaamay, wuu dadaalo, sidaas ku guulaystay. Kii kale dembi fadhi ahaa ee waqtigiisa aan ka faa'iidaysan ee ku cayaaray, ninka meeshaan meeshuu gaaray ninka miyuu gaarhayaa? Maya, waxaa la odhanayaa kaa isagaa meel xun isdhigay, waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo. Waa tabinkii wey xaggan. Marka xumaan iyo shar iyo wax Alla ka caroodo qofkii hormarsadana wuu u tegey, wax laga tegi maayo, sideedii buu arkayaa. Xumaantaas markuu intuu fadhiyey uu ku fikirhayay samaynteeda, ya waa xataa xaaladiisi waa la tusaya. Marka adduunku sida isu rogo, naf kasta way ogaatay, naf kasta marka mar kasta laga hadlayo dadka waxaa caado ah markii wax la sheegay inay dadka kale u tiiriyaan, iskaga jeediyaan oo iyaga meesha iska saaraan. May adi iska bilow, waad arki doontaa, waad arki doontaa waxaad hormarsatay, ya magara. Saa darteed marka bini aadamku wuxuu jecel yahay wax fiican inuu ka horeeyo oo badan. Haddeer ha isku yaray waktigaaga camir, waktigaaga buuxi, fadhi ku-dirir iyo sheeke iyo cayaare iyo maxaan ku hadlay waxaan macno lahayn yaysan kaaga bixin. Wax Ilaahay jecel yahay ku buuxi, wax midho wanaagsan aad ka guran doonto ku buuxi. Qofkii xumaan hormarsadana xumaanta ugu tegay. Wa akharat, waxay dibdhigatay, waxay dibdhigatay. Dibdhigashada waxaa weeye Qofkii intuu noolaa wuxuu sameeyey bay ka horeeyaan, markuu dhintay wuxuu sameeyey bay ka dambeeyaan, way ka daba iman. Waa wax ka daba iman, khayr noqoyaa, shar noqoyaa, waa khayr ka daba imanaya. Xadiisku muxuu leey nabiga alayh salatu salaam, yaa qofku markuu dhinto, ya saddex shay ayaa ka daba iman. Inta saddexdaa shay socdaba ajirku uu socon, ya sadaqo joogto ah u socoto, beer buu sameeyey aseenda wuxuu leeyahay wixii ka soo baxa, ya dadka meeshaa diinta ku barta hala siiyo. Ya sadaqadaas dadka isbitaalkaas meeshooda ku bixiyo, daawo ha loo gado, shaqaalaha la siiyo, ya magarat ceel buu qodayaa, saas u hibaynayaa, maktabuu samaynayaa. Yani khayrka badanaa waxaa kusoo arortay masaajid la dhiso. Ya ummaddu dhinacyo fara badan bay khayrka uga baahan tahay. Nin walbaba qaybta uu ka qaato ayaa wixii ah. Nin guri uu dhisaya wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa maktabo, meel kutubta la dhigo. Nin kale wuxuu leeyahay anna kutubtii baan iibin. Nin kale wuxuu leeyahay kuraastii iyo miisadii lagu farfadhiisan lahaa baa anna gali. Mid kale wuxuu leeyahay mushaarkii dadka maktabada ka shaqeynaya bixinaya. Ya markaasa qof walba waxbarasho rabo wuu soo geli, kutubta qaadan, wuu akrisan, wuu bixi. Adduunka caalam islam saas ka dhigtay. Idaa marka waxa weeyaan xadiisku waa kaa tilmaamay iyo walad saalix ah oo uu ka tegay oo usoo ducaynaya, oo wuxuu ku xisaabtamaya ilmahan waa dhashay, ya waa mid oo Ilaahay wuxuu kaa dooni in dhismihii iimaanad iyo tarbiyadii barbaarinta islaamka inaad ku bixisoo siiso. Ilahay kaa dooni waa xaq ilmaha kugu leeyahay inuu naarta badbaado. Ya haddana muxuu da leeyahay ilmahan berri inaad u aydo oo uu kusoo duceeyo, khayrkii wanaaggu sameeyo lagaa daba keeno, waa khayr ka dambeeya, isna waa dhintay ogow, iyo cilmi la intifaacsado. Ma garat? 500 sano ka hor baa nin kitaab qoray. Nin allaala ninkii kitaabkaas cilmiga ka hadlaya akhrista, ya oo ka faa'iidaysto, nolosha ay bedesho, ajirkiisa waa loo qoray, ajirka ajir lamida loo qoray nin kitaabka qoray. Waa khayr ka tegey wey, khayr ka tegey wey. Waa wuu dhintay, camalkiisa waa socdaa. Yani dad baa Alla Ilaahay islaam gaarsiiyey, inta islaamka meesha uu ka iftiimahayo dadkii gaarsiiyey ajirkii uu socdaa. Ilaahay baa deeqsi wey. Intaasoo qof marka khayrkoodii abaalkoodii la siiyo, in lamidaa la siinayaa dadkii hawshan sababta u ahaa. Marka waa khayr qofkii ka daba imanaya oo uu dib dhigtay. Sidoo kale xumaanta, ya nin baa samaynaya, wuu tegey, inta xumaantaa dad intay ku daydeen sameeye, dembigoodoo kale loo qoray, waa dembi ka daba imanaya. Buug buu qoray ka sheekeynaya dhaqan xumada, ya waatan dhalinyarada lagu hadleeyo novels, ka novels, novelada, sida wiilka iyo gabdhaha u sheekaystaan oo waalidka loo khiyaano, wixigaasuu qoray. Ya 100 sano ka hor isaga waa tegey. Inta buuggaa la akriyo, ya dadka ay ku fasaadayaan, dembigiisa oo socda. 50 sano ka hor baa nin hees alifay, ya ma garat, oo ka hadlaysa qashinka iyo wasakda, dhaqanxumada. Wuu dhintay. Inta heestaas inta la tiriyo dad ay dhegaystaan ay fisqii xumaana ku dhiirinayso, dembiguu ka daba tegay. Mid baa heesahaya, ya BBC maxaa Raggii heesaa heesi jiray bay soo qaadanayaan heesahooda 30 sano ka hor ku dhintay, 25 sano ka hor ku dhintay. Markaas waxaa waaya ya yacni qofka xumaanta way ka daba tegeysaa, way ka daba tegeysaa. Intuu qofka dhegeysta uu ku saamoobahayo waa dembi laga dabageynayo. Ya idan marka waxaa weeyaan xumaan ninkii hormarsada xumaantii u tegey, hadduu ka tagana way ka daba iman. Waa wuxuu ku sheegtay. Wanaag ninkii hormarsada way ka horeysaa, wixii ka dambeeyana way ka daba iman. Marka waxaa lagu leeyahay war wanaag hormarso, wanaagna dibdhigo. Maga khayr ha kaa haro. Kolley kolley noloshaada door baad leedahay, kaalin baad nolosha ku leedahay. Ya qof kasta oo bulshadaa ka mid ah, ya wuxuu bulshada markii loo fiiriyo ka mid la mid yahay qof taagan xubnihiisa. Ya marka adiga taagan tahay xubnaha mid walba shaqo qaba soo ma? Indhihii waxbay fiirinayaan, wax arkayaan, lugihii way u soconayaan meeshii la rabay, gacmihii wixii la rabay qaban, dhegihii wixii la rabay maqli, ilkihii wixii la rabay rugayaan. Ya yani xubin macnadayaa ma jirto. Ya adiga soo ma aha bulshadaa noloshaad kaga dhex jirto, ya qayb baad ku leedahay oo Ilaahay u talagalay in kaalin khayr ah oo wanaag aada gudato. Kaalintaad gudato inta aada nooshahay hadday kaa horumartana oo wanaag kaa horumaray maga, haddaad khayr ka tagtana khayrkaas wuu kuu soconaya. Marka isku taxluuji inuu khayrna kaa horumaro, khayrna kuu dambeeyo. Maxaa halkaan ku sheegayaa? Calimad way ogaatay oo way ogaatay, macnaa waa la ogaaday. Ma intay ogaatay bay abaalkeeda helaysaa. Intay ogaato bay abaalkeeda indhaha ka qaadi heli. Nafsu naf, naf kastaba maa wixii qadamad ay hormarsatay, wa akharat iyo waxay dibdhigatay. Yaa ayuha alinsaan. Marka arrintaas sidaas xaqiiqadeeda ay tahay baa aadamihii isagoo sidaa intuu u arkahayo loogu sheegay ay ahayd inuu Ilaahay adeeco, u hoggaansamo, khayr iyo wanaag hormarsado, ciqaab iyo balaayo iman doonto uu ka badbaado. Ya meeshay ahayd ma yeelin bini aadam. Ilahay buu isku taagi, amarkiisuu ka hor iman. Markii la fiiriyo qaabka la rabo waxaa weeye war waxa khayrka ah ee nicmooyinka ah ee wanaagyaalka Ilaahay ku siiyey, ya markii la fiiriyo waxa keliya ah ee lagaa sugo waxaa weeye ina aadanow inaad Ilahay wajigeeda dhulka u dhigto, ya oo u xamdido, u shukrido, isu jejebso, isu dhiibto. Waxa lagaa sugaya taa wey. Insaanka tii lagama haye, waxaa laga hayaa inuu Ilahay isku taaga, ku dhiiran yahay inuu khilaafo, inuu ku caasiyo. Kaasaa la leeyahay yaa ayuha alinsaanu, warkaagan insaanka ohow, maa maxaybaa garraka ya kugu keliyey birabbika Rabbiga, ya Rabbiga inaad ku caasido waxa kugu keliyey, ya ee kaa dhigay mid ku dhiirada in aad ku caasido ood ku kufrido Rabbigaa muxuu yahay? Ya sabab kasta oo Rabbi aad ku adeeci lahayd, addoon ugu noqon lahaydba way taallaaye. Ya maxay tahay waxa keenay inaad ku caasido? Waxa kugu dhiirinaya, kugu bixinaya maxay tahay? Maa maxaybaa garraka? Qarrigu waxaa weeye yacni in arrin qofku ku kadsoomo, inuu ku dagmo arrinta siday tahay maan si kale u arko. Ya marka isagoo tabar daran oo daciif ah oo miskiin ah oo nicmooyinka Ilaahay ay ku dulbateen, ya haddana inuu waxaas intuu arki waayo Ilaahay uu isku taago, iskama celin karo. Ya wax ka celina male. Ya maxaan ku dhahdaayey inuu ku caasiyo Jiritaankiisa dhanba Allah buu ku tiirsan yahay. Marka meesha inuu isu jejebiyo, isu duleeyo, waxa qofka ka dhaadhiciyey ya in uu Ilaahay isku taago oo ku dhiirigeliyey inuu Ilaahay ku kufriyo, ku gacansiro, maxay ya maa maxay baa qaraka birabbika? Weliba fiir, allihii ku lahaa ee noloshaada daryeelahayay, ilbiriqsi kama maarmi insaanka, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi. Haddii la yidhaahdo meeqa saac wey habeenkii maalinta? 24 saac, 23 saac, 35 daqiiqo, 55 daqiiqo buu Ilaahay hawada ku siin aada neefsanayso. 5 daqiiqo istebir, miyuu isteberi karaa? Ilaahay uu sidaa uga maarmin ayuu haddana isku taagi oo uu ku dhiiray inuu ku caasiyo. Marka maxaa dhacay baa le Rabbi alkariimi weliba ya wanaagga badnaa, alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray. Yaa diidi kara inuu Ilahay abuuray? Wax diidi kara mara. Allihii ku abuuray oo muxuu kaa abuuray haddana? Mini biyo oo hadday macawista kaa gaadha iska dhaqaysa markiiba uu kaa abuuray adoon jirin ya. Markaasuu fasawaaka ku simay ya oo qaabkaas kuu simay, facadalaka, markaasuu haddana ku toosiyey, isu kaa dheelitiray. Qaabkaasuu kuu abuuray ya, markaasuu haddana isu kaa dheelitiray. Waa kuwa gacmihi waa isla egyihiin, waa kuwa luguhu waa isla egyihiin, waa kuwa indhihii meesha ugu habboona bay ku yaallaan. Marka hore indhaha midna hadda halkaa ku ooli lahayd, midna halkaa ku ooli lahayd, qaabdarri suurada u qaabka ugu qurux badnaa ya. Marka alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray, waxaad dareemaysaa yani insaankan suu abaalaabinaya. Khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku dheeli tiray oo nolosha shika isu dheeli tiray, oo haddana fii ayi suuratin, sawir iyo qaab oo maa shaa uu doonay, rakabaka kaa rakibay. Qaabkuu doonay oo suurada ah, oo weliba suurada ugu qurux badan ah. Bini aadamka ninka ugu fool haddii la yidhaahdo geeyada ugu qurux badan qaabkeeda ha lagu abuuro, wuxuu leeyahay may, taydan igu filan, igu fiican qurux ya. Xayawaanaadka ugu qurux badan haddii la yidhahdo halagu halaga suurada sawirkeeda ha lagu siiyo, mayu leeyahay. Maanaa qaab ugu qurux badnaa Ilahay u abuuray. Marka oo fii ayi suuratin, suuro iyo qaab midkii maa shaa uu doonay, rakabaka kaa rakibay ya. Maxaa kugu bixiyey rabbigaas? Kallaa, ka joog in aadanow, arrin kuu cuntanta rabbi inaad isku taagto ma aha. Waa dhaqan xumo iyo abaallaabanimo. Ka joog, ka joog, Ilaahay isku taagay. Waa hadal qof kastoo bini aadam loo hadlay ya. Markuu Ilaahay sharcigiisa khilaafayo, waa inaad ogaataa qofkaas wax Ilaahay uu kala maqan yahay inaysan jirin ya. Ee isaga baa naftiisa boqol ku ridaya, uu ku halaagsamo. Markaasaa le marka ka joog ya. Bal tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, abaalmarinta maalinteeda, abaalmarintaad beeninaysaan. Abaalmarinta in inta la idin soo bixiyo laidaan la idin abaalmariyo baad diidantihiin ood beeninaysaan. Noloshan Ilahay wuxuu diyaariyay maalin abaalmarin. Maana adduunka Ilaahay qaabku u abuuray, qaabku u socdo, waxaa muuqanaysa cadaalad iyo qorshe wanaagsan inuu ku socdo ya. Insaankan lama soo celin doono, macnaheeda waxaa weeyaan waxay ka hor imanaysaa Ilahay cadaaladiisa, bay ka hor imanaysaa. Cadaalad waa abuur binaadamku abuur. Haddii nin 10 agoon ah intuu xabad qaada mariyo, mid kalena 100 agoona uu nolol wanaagsan uu siiyo, oo lagu yidhaahdo labadan adigoo hebel ah abaalmarin Oo tiraa kana milyan dollar baan iyo abaalmarin u leeyahay, kana milyan dollar buu abaalmarin u leeyahay, maxaa lagu dhihi? Cadaalad ma sii soo yani waa si kasta garashada binaadamka uga hor imanayo. Kii wanaag sameeyey intaasoo dad wanaajiyey iyo kii intaasoo dulmi geystay in isku abaalmarin laga dhigo, nolol dambe ma jirto. Macnaheedu waxaa weeyaan ya qof cumrigiisa ku bixiyey sida rususha Ilaah oo kale, yani khayr inay addoommada Ilahay ugu yeedhaan, addoommada Alla ku xidhaan, oo intaas oo dad ah ay dadaalkoodii janno ku helaan, naarna kaga badbaadaan, iyo dad u go'ay intaas oo milyan oo qof inay naar mutaystaan, inay ka shaqeeyaan, fasaad iyo dhib ka shaqeeyaan, ya laisma soo celinay. Macnaha waxaa weeyaan waa isku abaalmarin. Arkaysa rasuulka Ilahi calayh salatu wasalaam oo noloshiisa kusoo dhamaystay dacwada ee khayrkaas, wuxuu dhintay ya iyadoo cambugeelkiisii ay rahan u haystaan, rahan u haysto nin yahuudi ah. Rahan waxaa la dhahaa qabadii ka soo qaatay, markaasuu yihi sii haysto intaan kaaga keenay, macnaha ha ujahay intaas oo bilyan oo bini aadama oo ilaa qiyaam saaca iman doona qofka inay hanuunaan oy liibaanaan sababta u ah ya adduunyada isku aan haysa buu ka tegay ya magaas. Idan marka waxaa weeyaan kuwana say fasaad iyo dulmi iyo godab u galayaan iyagoona qodax mudugay ka tegayaan. Arkaysa saa darteed maxaa waa lama huraan sida aan looga maarmaynin Ilahay cadaaladsa ay keensanayso in inta lasoo bixiyo lais abaalmariyo. Qofkii diida marka ya isagaa lafcadkooni ku hay. Marka aad beeninaysaan, wa ina calaykum, iyadoo korkiina ay yihiin oy joogaan, laxaafidiina, kuwo ilaaliya. Maxay ilaalinayaan? Acmaashii. Malaa'igtan baa lagu xisaaray, shaqo kale aan qabanayn, adigaas isha kugu haya afaraatankaas wixii kaasoo fulaya qoraya, ama ismoogeysiin ama ku xisaabtan. Xaqiiqada saas wey. Wa ina calaykum, iyadoo korkiina ay joogaan, laxaafidiina, kuwo ilaaliya ya kiraaman, weliba malaa'ig susuuban oo sharaf leh, malaa'ig susuuban oo sharaf leh. Oo ma waa maxay? Waa lagu xishosiinaya ya. Qofka bini aadamka waxaa dabci u ah cidda uu sharfayo, ixtiraamayo ama agtiisa qiimo kale, hadduu xataa xumaan samaynayo dadkaa waa kala fogaada, soo waa ka xishoonaya. Maxaa lagu leeyahay? Haddaad xishoon lahayd, malaa'ig sharaf badan oo Ilaahay uu soo dirsaday baa kula socotee ya ogow. Kiraaman susuban oo sharaf leh oo kaatibiina ya kuwa qoraya wax allaala wixii kaa soo fulo qoraya, hadal ha noqdo, ficil ha noqdo, kaatibiin yaclamuuna, way og yihiin oo way la socdaan oo yaqaanaan maa wax walba oo tafcaluuna samaynaysaa. Ya way og yihiin, wax ka qarsoon mara. Oo macnaha tahay marka waxa weeyaan feejignow, waxaa lagaa qorhayo hadday xumaan tahay ciqaabteeda waa arki doonta haddaa Ilahay u toobkeen. Isjir, is ilaali ya. Marka nin yacni uu meel joogo oo loo sheego la yidhaahdo waa lagaa warhayaa, ya sirdoon badan baa lagu daba dhigay, waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso ogow, ninkaas maa si dabiici u soconaya? May, iskama hadlayo, iskama hadlayo. Wax allaale wuxuu samaynayo waxaa weeyaan armihii war inta la gudbiya lagu qoobsadaa, armihii inta war lagaa warhayo loo waxeeyaa, saasuu uga welwelaya. Bal maxaa la sameeyaa? Qof baa loo soo diraya, telefoon buu furayaa, waa la sheekaysanaya, saa isaa wey, saa isaa wey, saa isaa wey, wixii baa xagga la geynaya.
Maadaama arrimahaas og yahay, waa is ilaalinaya, waa is ilaalinaya. Wax loo qabsan doono inuu ka soo fulo ka cararaya. Ya, waa bini aadam aad ka dhuuman karto. Maxaa la sameeya marka? Yani qolyaha ka cabsanay in wararkooda la gudbiyo, laga war helo, gurigu galaya, markaas wuxuu deminaya wax allaala wixii isgaarsiin, ya, xataa telefoonkiisa intuu damiyo weli biteriga ka saaraya. Ya, maxaa si aad loola socon? Waa bini aadam uu ka xeelxeelaysan karo, ama Alle may subxaana wa tacaala. Marka yaclamuuna maa tafcaluun, walaa saa ula socotaa. Marka ina alabraar, dadka baariyaasha beriga sameeya, Ilaahay u jajaban oo yani daa'iman waa dad meel ammaan taagan, boos ammaaneed ka taagan. Ya, kuwa Ilaahay baariga u ah, ixsaanka iyo wanaagga alla jecel yahay sameeya. Yani soo dadkeena balfiir, sooma jecel, sooma farxo markii la hebel ha waalidkii baari u yahay, soo qofku ma farxo? Maxaa yeele waa tilmaan ammaan wey. Ya, waalidkiisa dhalay ee soo koriyey, kusoo rafaaday, baari u yahay. Ya, ka waran marka Ilaahay addoonku uu baari u noqdo, u jajaban, ya, raaligelintiisa ku dadaalaya, wax alla wuxuu ka cabanaya ka fogaanaya, dadkaa iyaga ah lafii naciimin, wax la isugu nicmeeyo dhexdiisa ku jiraan, shay la isugu nicmeeyo, ya, oo raaxo iyo wanaag dhexdiisa ku jiraan, adduun iyo aakhiro. Aakhiro marka la tago, shay kasta oo la isugu nicmeeyo, raaxo, barwaaqo, wanaag oo dhan. Nolosha barsakha markuu dhinto ilaa inta xukunka laga yeerinayo, nolol raaxo ku jira. Ya, adduunka intuu joogo, maadaama boqorkii lahaa uu raali geliyey, ya, waxaa way qanaaco, qabow, deganaansho, walwal iyo buuq la-aan iyo wareer la-aan, ya, kana wax ka maqan yihiin ba isdhihi maysa. Magarata wanaag hadduu helo, maxaan ku rahday, nicmooyin iyo haddii xoogaa duruufo qalafsan uu la yimaado, waa muqtanic qanacsan. Ya, qoraalaa arkahayay, macnaha dad muslimiina la qaadahaya, isbitaal gobolkaa gaalada la geynhaya, waa la baarahaya. Waxaa la arkahaya qofkii oo jiro xun. Daktarka waxaa walwal weyn ku haysta, war jirada see qofka u sheegtaa ba walwal kurba ku haysta, almuu waashaa. Ya, daktarkii markuu u yimaado, ya, ninkoo iska faraxsan oo markaas oranaya jiradaas ku haysta, jiradaas haysta, alxamdulilah. Waa yaabaya marka, waxay leeyihin, ma dadkan maxaa lagu akriyay? Ya, waa iimaanka wey, qabowga iimaanka uu keenayo. Maxaa yeelay qofka mu'minka wuxuu rumaysan yahay, ya, Ilahay cid oga rumaysan jirin, wanaagga iyo khayrka alla u hayo cid u haysa ma jirto. Ya, saa darteed wixii wanaaga nicmo la siiyana waa imtixaan la fiirinaya, ma shukrinaya. Ya, wixii dhib loo qadarana waa fiirin la fiirinaya, ma sabraya. Saa darteed buu nebigu lahaa alayh salatu salaam, cajaban liamri lmu'min. Intuu nebiga fiiriyey wuxuu yihi, wallaahi qofka mu'minka ahliisa alla yaab looyo, hadduu nicmo helo wuu ku shukrin, ajir buu leeyahay. Hadduu dhib ku yimaado wuu sabri, ajir buu leeyahay. Laba wanaaga fiiri. Ha, marka waa qof qanacsan waay. Dhibkan yaa qadaray? Allah idin roon ahaa, dembi dhaaf baa looga dhigi. Ya, ma garatay? Waxaa weeye intuu sabraa ajir badan loo qori. Ya, marka wuxuu daa'imna ma aha, xanuunka wuu iman, maalmo yar buhayn, waa la fiirinayaa. Marka waa la yaaban yihiin marka, yani qofkan intuu dhibka xanuunka arkay loo sheegay iska qoslahayo, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kuwan maxay yihiin? Marka waa maxay? Waa inta qofka mu'minka adduunka intuu joogana, ya, waxaa waaye shay lagu nicmiyo haystaa oo ah iimaan. Waa dan yar yahay, ha, laakiin muxuu rumaysan yahay? Inuu raali gelinayo boqorkii khasnadiisu ay buuxeen. Ya, khasnadiisii boqorkii buuxeen, inuu addoonka iyo raali gelinayo ayuu rumaysan yahay, ka dhaadhacsan. Marka walbahaar meesha dadyoga gaalada Xoolo yar hadduu haysto uu waayo, uu waalan, uu waalan ama uu isdili qofka mu'minka ah. Ida marka waxaa naciim bay ku jiraan. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ya oo naftooda yacni waxay jecleen iska dabagalay oo Rabbi ku fallaagoobay, iyaguna lafii jaxiimin, ya naarta jaxiimiya cadaabtii bay ku jiraan oo ay dhex joogaan. Lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeday ahaadeen. Oo sidoo kale sida mu'minka aakhiro uu nicmo u haysto, qabriga intuu ku jira nolosha barsakhana oo raaxo u haysto, adduunkana qabow iyo itminaan iyo xasilooni u haysto, ya cadaabtaasoo kalaa kanaysa, cadaab sidaasoo kale u horjeedaa kanaysa. Aakhiro naar baa u taaliya cadaab. Qabriga intuu ku jiray nolosha barsakh la yidhaahdo waa dhimashada ka bilaabata ilaa inta buugga laga yeerinayo, waa nolol xayaatu barsakh la yidhaahdo. Ya intuu halkaa joogana cadaab iyo hoog baa haysta. Ya maga halkaasaa lagu cadaabay. Adduunka intuu joogana ya waa cadaabay hoog. Hadduu faqri iyo balaayo haysataan, ya wixii qancin lahaa qalbiqabo ku hilaamahayo oo Ilaahay ku xidhnaan ma hayo. Ya maga waa kaa soo marray haddii la imtixaan muxuu leeyahay? Yaa Rabbi ahaanan, aniga Rabbigeeda ayuu leeyahay, silacan hoog iyo waxay nolosha dhan muxuu arkay marka cadaab. Waa kuwa marka jecel inay isdilaan ama isku moogeysiiyaan daroogooyinka waxa la yidhahdo adduunka ku saabsan. Waa cadaab. Nafta intaa ay miyirka adahaa laga raadinayaa, yaa raaxo laga raadin iyo qalbi qabow iyo deganaansho. Jaxiimay ku nool. Waa kaa Ilaahay tilmaamay, ya waman acrada can dikri, diinteyda iyo kitaabkayga inuu ii hogaansamay caabudo ninkii ka jeedsada, ya fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol celiya oo kadeedan. Ma garat? Nolol celiya oo kadeedan, cadaaban. Nin baa boqor ah, waa madaxweyne, intaasoo ciidamaha horyaacahaya, intaasoo guryahooda dabada ku nool yahay, nolosha uu ku jiro Ilahay kuma xidhna. Ya nolosha ku jiro haddii lagu tusaa hadan lahayd, Ilaahayow nolosha dhinaca iga mar, waa cadaabay. Maxaa yeelay qowlka Ilahay baa ku dhawoobay, fa ina lahu maciishatan danka. Hafiirinka baabuurta iyo waxaan ku rahday daaraha dhaadheer iyo cuntooyinka la nocnooc iyo wixigaan iyo waxaas, waxaa waaye waxaa jasadkana yaa mamacaansanaya. Ya ruuxadda waxaa keliya qanciya waa inay Ilahay ku xiran tahay, waa inay Ilahay raali gelisaa. Taas ma la waayahaa cadaab, isla hadal, fikir, buuq, wareer. Ya yacni dadyowgaas reer Yurubka, yani dalalka gaalada iyo qofku si u fikirayo u wahaysan bas marka dambe soo baxay qaal waa taagan yahay, haddana waa eber, indho ku fiirin un, ya indho ku fiirin un, dareenkaa dhinta baaba-ay. Ya marka dhimirkii eber bay ka yihiin marka. Ya ma waana ma fayooba. Ya taa waxaa kaaga daran qof kastaba si u werwarsan yahay, u fikirsan, u buuqsan yahay, wuxuu leeyahay uu ku xidhan yahay dhakhtar la yidhaahdo dhakhtarka cilmiga nafsiga. Bas kaas u tegay, waa sasaa, waa wareera, maanta waa isla hadlaya, waa maxay cadaab. Meesha intuu Ilaahay xuso dikrigiisa uu qaboobi lahaa halkaa waa kana marka wuxuu leeyahay cayaaraha daawo, ya darooyinka isticmaal, kaniinkaad ku miirbeeysa qaado, waxaas ilaa isaga moogta waaba muxuu tahay cadaab. Fa ina lahu maciishatan. Marka cadaabta laga warramahayo aakhiro keliya miya, adduunka lagu cadaabay. Ya yaslawna way gelayaan cadaabtaas, haa jaxiimadaas, yowma diin, abaalmarinta maalinteeda. Meesha intay galaan bay haddana aan ilbiriqsi loo neefinayn, ilbiriqsi bal hayaro nastaan. Xabsiyada adduunka qofka siduu qol ugu jiro u xidha baa waxaa leeyahay 2 sac banaanka fadhiisiye. Ya.
Maalintaas biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanay meeshaan buu ku jiri weligood hoog iyo ba ayaan ku jiri. Ya, markaas ala leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxay tahay yowmuddiin? Ya, abaalmarinta maalinteeda waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma waxaad u malayn maalin dabiici oo iska caadi ah? Maya, ma yani waxyaalaha dhici doona, yani shay waxaad maskaxdaada hor dhigtaa marka isagoo kale arki jirtay. Ya, may maalinka waxaa dhacaya ma aha wax la ma jiro wax lamida oo inta la arkay la oranaya saas kale wey. May, waxaa markaa leeyahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxaad u malaynaysaa wax caadi ah oo garaadka biniaadam iska garan karo, laiska ogaan kara? May, in lagu sheego maa iska ogaan karta male weynanka maalintaas oo ay tahay marka inay kugu haysan maxay maalinkaas welwel kurbo inay kugu haysan maalinkaas. Oo rag saxaabada laga sheegaya alla maalinkaas ya haddaan xoolaha cawska iska daqa, cawska xoolaha daaqeen oo kale haddaan iska ahaan lahaa, maanaa kurbada ay leedahay, walbahaarka ay leedahay, ya oo marka ay tahay waa in cabsida ay tahay. Ya, markaad daaca iyo khayr ka gaabisaba aad ay kuu muuqataa war maalinkaas see u baxsan doontaa. Marka naftaada wax Ilaahay necab yahay ama uu reebay ay kugu sheekaynayso, waa inaad tidhaahdaa maalinkaas maxaad ka noqon doontaa, maxaad ku jawaabi doontaa? Ya, marka waa maalin kurbo wey. Marka maxaa ku ogeysiiyey? Uma haddana waa lagu celiyey. Uma haddana maa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa ay tahay yowmuddiini, abaalmarinta maalinteeda waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ya, waa maalin kurbo badan, waa maalin walbahaar badan wey. Ya, waa maalin aan caadi ahayn. Yani meel dagaal ka socdo oo madaafiicda iyo hubka iyo rasaasta la iswidaansanayo, ya xaaladaas markaad fiiriso waxaa muuqanaya dadka aan dagaalamaynaha dadka kale maxaa ku taagan? War xoolaha sida loo baxsataa soo, war carruurtiisa ula baqataa, war xaaska xageed geysaa, war fadhi ma yaalo. Xaaladdu sidaa ay tahay maxaad u malaynahay nin intuu dukaanka isaga furan yahay, ya xisaab xir ku jira, ya maxaad odhanay? Kelma fayooba, ya ninkan caadi maaha, nin fayow maaha. Ma waxaa dhacahayo dadkii ilmahoodii reerahooda ay la kala cararayaan, ya buu dukaanku iskaga furan yahay. Ya, waxaa waay dareen caadi ah. Qofka aakhiraad ku xisaabtamaynin taas uu la mid yahay, bal ka sii daran. Marka Alla wuxuu leeyahay maalintaas weyninkeeda waxaa ku ay kaaga muuqanaysaa qof qof wax u qaban kara male. Ya, noloshan Ilahay wuxuu u sameeyey qaab ah dadku inuu xiriir ka dhexeeyo, ya oo nolosha iskaalmaystaan, ay wax isla qabtaan, waxna isu qabtaan. Waa xeerarka nolosha ay ku socotay wey. Noloshaan nidaamka uu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahayo qof qof wax u qaban kara male. Ya, xisaabta intay socoto qof qof kala fiirin kara male. Maxaa isaga ka tahan tahay? Alla ilaahu bixi, alla ilaahu badbaadi. Dad kale uu ka welwelaya warkeed ma jiro, laa ilmo u dhalay walaa waalihii walaa daday qaraaba yihiin. War aniga arrinteeda maxay noqon? Maxaa yeele meesha waxaa soo joojiyay naartii, wa burizat iljaxiimu liman yara. Ya, markaas warma halkaa iman halkaas. Ya, magarata dadka fiiri nolosha, yani dhib iyo balaayo markay dhacdo oo dadku ay wada yaacaan, nin walbaba waxa ugu weyn ku tahay waxaa weeye horta naftaada baxso. Markuu baxsado dhihi war ninkii hebel ilmadeeraha ahayn talow ma dhintay mise wuu soo baxsaday? Markii balaayada taagneed oo cararayay muusa xusuusan sooma ma xusuusan. Markuu isagu nabad uu arkay inuu nabad badbaaday buu le alla hebelna, alla hebelna. Meeshaas waxaa weeya qof qof wax u qaban kara male. Xaqiiqada saas waa qof qof wax u qaban kara male. Yowma maalin weeye Laa tamliku aanay u hanan nafsun nafsad linafsi nafsad kale shay-an shay, wax ay naf kala ku qaban karta male. Ya aabbihii ku dhalay waxba kuma qaban karto, hooyadii ku dhashay waxba kuma qaban karto, walaalka nolosha aan ku aragnaabo. Ya qofbaa qofku adduunka ugu jecel horta sifaanus ka baxaysa, wax ma ka qaban karaa? Abadan. Qofka ugu jecel adduunka oo hortiisa jiifa oo qarar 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 nafta ku haysa, wax ma ka qaban karaa? Waa maxay? Waa wax gacan ku jira. Xaggan sidoo kale waa maalin naf aysan naf kale waxba u qaban karin. Ya maga noloshaad joogtaa, waalidka, walaalaha, qaraabadaada, dadkaad wax isu tihiin, wixii khayra ugu kaalmeen. Magarata, wixii khayra ugu kaalmeen. Wuxuuse Ilaahay jecel khayr ahayn ha ugu kaalmayn. Magarata, wax alla ka caroodaad garab ku siisay, berri kuma bixin doono, berri kuma bixin doono. Magarata, saas darteed waxaa marka naf naf wax u haysta wax u qaban karta male. Waa xaqiiqadaasa rabaa sidaa inu aragto. Magarata, mataankaaga cid kale iska dhaaf. Ya wax uu kuu qaban karaa male, wax u qaban kartaa male. Waalidkii iyo walaalihii sidoo kale wey. Ya dabeecadda noloshan taale ee ah in la iskaalmaysto, ya xagga nin walba intiisa mas-uulkeeda. Ya waa aragtay, qof walba marka la abuurayo keligii baa la abuuray, keligii baa irsaaqadiisa loo diyaariyey, keligii baa nolosha loo dhamaystiray. Waxaa laga doonaya keli ahaan baa looga doonaya. Maga keli ahaan baa looga doonaya. Ilmaha aad dhasho irsaaqadooda lagaala tashan maayo, lagu weydiin maayo. Macnaha waxa weeyaan wixiisa waa u gaar. Sidoo kalena xilka laga doonayo inuu ka soo baxo waa u gaar. Hadduu dayaco isagaa naar ku geli, lagu weydiin maayo. Hadduu ka soo baxo isagaa janno ku geli. Saas waa nidaamkaas ayaa u dejiyey. Nin walba marka waxaa waye naftaada inay kaa gaadho, Ilaah nafteeda badbaadi, Ilaahayow, Ilaahayow, ciddaad khayr ugu kaalmayn karta ugu kaalmay. Ya laakiin noloshaas yowma maalin weeye laa tamliku aysan hanan nafsun nafsad linafsin nafsad kale shay-an shay. Walamru talada iyo maamulkana yowmaidin maalinkaas wuxuu u sugnaaday lilaahi alla oo keli ah. Ya cid hadli karta iyo cid joog iyo jaa odhan karta iyo cid maxaan ku ahay tala baxsan karta midna ma jirto. Bankaasaa la wada taagan yahay, la wada hoganayaa, malaa'igtii ku hareeraysanna saasay u wada khuduucsan yihiin. Ya maga amarka iyo xukunka alla keliya iskale, wuxuu xukmiyo unbaa fuli. Himigaaga ha noqdo war maalinkaas seed Ilaahay ridihiisa u heshaa oo aadnaa uga badbaadtaa. Inta nolosha aad joogto barnaamijka la rabo inaad ishordhigto waa kaas. Salli dhigo, keligaa fadhiiso, nalka danso, ya arrintaasaa ku hortaale meel ku xidhnaa. Iska farfadhi meelaha derbiye farfadhiyo, iska sheesheekayso, aflaan iska daawo, sida iska waxay waxaana loogu sheegaya nolosha dhibka badan iman doonta waxaa weeyaan u tabaabshaysta. Magarata, saa ma moodeynin iyo arrinta sidaa inay tahay kumaan xisaabtamaynin may sidaasa loogu sheegaya. Tabaabushayso, tabaabshayso, waxaad hadda diyaarsata xaggeeda tegi ood intifaacsan doontaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.